Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa waxa ugu baaqay bulshada gobolada ay ka socoto kaarqaybinta codbaxayaasha doorashooyinka inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee hadhay. Waxa uu sheegay inay ku eg tahay kaarqaybintu 9-ka bisha Juun ee 2023-ka, waxaana u soo jeediyey bulshada goboladaasi ku dhaqan in ay ka faa'iidaystaan.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku wargelinayaa bulshada ku nool gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag in si habsami leh ay uga socoto kaadh qaybintii. Kaadh qaadashadaas oo bilaabantay 31-kii May, maantana ay ka harhsan tahay maalmo kooban. Muwaadiniinta waxaanu ku wargelinaynaa in ciddii aan kaadharka ka qaadan ay tagaan goobtii ay iska diiwaan geliyeen oo kaadhkooda qaataan. Waxaanu idinku wargelinaynaa goobahaas inay furan yihiin laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa iyo 6da fiidnimo, looguna adeegayo sida ugu quruxda badan leh ee waafaqsan sharciga. Qof wal oo hore isu diiwaan geliyeyna kaadhkiisii la siinayo. Muwaadin, waxaanu leenahay tag goobtii aad iska diiwaan gelisay oo kaadhkaaga soo qaado. Muddo yaroo kooban baa ka hadhay. Wabilaahi towfiiq.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.